Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa dhagax dhigay dhismaha deerka cisbitaalka Tiibeda ee magaalada Ceerigaabo, waxaana qandaraaska dhismahaasi ku guulaysatay shirkadda dhismaha Calanle Construction Company. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Abakar oo ah xidhiidhiyaha guud ee cisbitaalada Tiibeda gobolka Sanaag, faahfaahinna ka bixiyey muhiimadda deerkan u leeyahay cisbitaalka Tiibeda magaalada Ceerigaabo.
Waxaa maanta inoo sharaf ah inaad maanta nagala soo qayb gashaan xafladda dhagaxdhigga dayrka cusbitaalka Tiibeyda degmada Ceerigaabo, oo runtii muddo aynu daba soconnay in laynoo dhiso. Saa arkaysaan, cusbitaalku iska dayactirnaa xagga ka dayacnaa dhinaca dayrka. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, muddo aynu u halgamaynay inaynu dayr u helno cusbitaalka si aynu dhulkiisa iyo meesha uu ku fadhiyaba aynu u ilaalino, ayaa Ilaahay subxana watacaala maanta inoogu guuleeyey inaynu dhagaxa aynu dhigno. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Gaafadhi, oo runtii aad iyo aad gacan weyn nooga siiyey in cusbitaalkan deyrkiisa loo sameeyo. Mar kastoo aan runtii kala hadalana arrintaasi, maxay tahay, noogu dhuganuglaa, jeclaana in deyrkaasi wax laga qabto. Waxaa kalena aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, oo isaguna runtii barjedka iyo qaybta ay cusbitaalkan deyrkiisu qiimaha ku kacayo barjedkeeda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Calale Maxamuud Maxamed oo ah maamulaha guud ee shirkadda dhismaha qandaraaskan ku guulaysatay ee Calanle Construction Company.
Muhiimadda waxa weeye deyrkan oo Ilaahay fadligii ay dowladdu ina siisay oo aynu runtii ay tidhi dhisa, oo aynu bid u galnay oo tartan u galnay, shirkaddu insha Allah ay ku guulaysatay. Waxaan rajeynaynaa shirkadda horena waxbay u dhistay, jaamacadday dhistay, meelo kaloo muhiima saldhigyabay dhistay. Sidii ay wax u qaban jirtay si ka wanaagsan aan deyrkan u qabanno, waayo wuu ka muhiimsan yahay deyrkani goobaha kale oo dhan, waayo dhakhtarkani innaga oo dhan baynu anfacayaa inaynu deyr iyo waxtarkiisa kaleba ka shaqeyna insha Allah. Marka Ilaahay idankii waxaan Ilaahay ka baryayaa igu soo ducaynaysaan inaan wixii lay diray wax ka wanaagsan weliba aan qabto oo aanan waxba ka goosan Ilaahay idankii.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo halkaasi ka sheegay inay shirkadani dhismayaal hore oo tayo leh gobolka ka fulisay.
Dayrkan loo dhigayo qolada caafimaadka TB-da aada iyo aad buu muhiim u yahay, aadna waa ugu mahadnaqaynaa, waana arrin loo baahnaa runtii. Muddo badan ayaa dayacaasi jiray. Maanta haddii Ilaahay keenay, ciddii soo deysay iyo ciddii aqbashayba waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu rajeynaynaa shirkaddu inay shirkad khayr qabta tahay, Calanle Construction, si fiican loogu dhisi doono biidni Illahi alkariim.
Sidoo kale waxaynu ka marakacaynaa waxqabadadii miisaanka lahaa ee muhiimka ahaa ee dadka iyo dalkaba u wanaagsanaa ee gobollada bariga ay xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi ay u qoondaysay, oo uu maanta ka mid yahay dhagax dhigani kii isbitaalkii Tiibeyda ee dayrka shalafka ah ee lagu xidhayo, oo sida bed ahaan la qiyaasayo 400 iyo 284 mitir ah. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xukuumadda iyo dardargelinta waxqabadka leh, sidoo kale wasaaradda caafimaadka, shirkadda Calanle Construction Company oo ku guuleysatay mashruucan oo tartan u gashay oo si cadaalada xoro xalaala loo tartamay. Iyadana waa ku kalsoonahay inay dhisayso dhisme raandhiis leh oo tayo leh, oo Xaaji Calanle waa nin volunteer ah oo gobolkana wax badan la qabta. Dhismayaasha noocan oo kale ahna horena aanay ugu cusbayn. Khayr iyo barakaan u rajaynayna.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.